Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqada sayl doonta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay mahad celinayaa.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta Baanka Dhexe waxay xaflad soo dhoweyna u qabteen inan yar oo dhowaan gabadh ay u shaqaynaysay ay muuqaal fiidiyowa oo tacadiya ka duubtay, islamarkaana hore ay Baanka Dhexe uga falceliyeen, sidoo kalena hore ay sheegeen inay shaqaalaysiiyeen. Haddaba xafladaasi lagu soo dhoweynayey inanta yar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo shaqaalaha Baanka Dhexe. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimayaasha guud ee Baanka Dhexe iyo wasaaradda shaqogelinta, waxaana mas-uuliyiintaasi kala duwan hadalladoodii ka mid ahaa.
Sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn gabadha yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu helin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cid lamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababtii keentay inay ka falceliyaan inantaasi yar tacadiga ka soo muuqday baraha bulshada.
Ayaan mar dhawaataan la hadlay, waxay ugu tidhi Hargeysa iminkaa ugu horeysa waxaa joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba caruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacadigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annagu waa ballan qaadaynaa haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Faraxsan shaqadan ay siisaan nin wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filisan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siisaan. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqada sayl doonta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waan mahad celinayaa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.